Bal ka waran hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cunug walba oo xaaskaaga caloosheeda uu ku abuuro oo Ilaahay ku siiyo, mar allaalihi markii gabadhii ay foosha qabato oo la saaro sariirta dhalmada, hadduu cunugaas meyd noqdo ka waran? Waa qisada nin dhalinyaro ah ku dhacday. Cunugii 13aad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ceshtay ama ka oofsaday. Ninka dhalinyarada iyo xaaskiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado. Run ahaantii waa qiso aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. 24-tii saac ee u dambeysana baraha bulshada haysatay. Waxaan rabaa wax yar inaad ila dhegeysataan ninkii dhalinyarada ah ee qisada ku dhacday. Bal muuqaalka wax yar ila daawada, isku soo laaban.
Walaalayaal, waa dadaalnay waana ducaynay, laakiin qadarta Ilaahay cidina ma dhaafi karto. Ilmi yaraa waa dhintay. Ilaahay kiisa khayrka aakhiro noqdaa nooga dhigo.
Gabadhii ugu horreysa isguursadaan weeye. Toddoba ciyaala markay ka saqiireen gabadhaas Faaduma ee samirka badan, ee samirkii Nebi Ayuub oo kale waxa weeye Ilaahay ku galladaystay. Gabarh kale u guursaday, ciyaal baa loo dhalay, uma samrin. Gabadh kale intuu guursaday ayaa ciyaal loo dhalay. Isaga ma odhan cilladdu waa cillad Ilaahay, qadar Ilaahaye. Wuxuu taagan yahay cilladdu waa gabadha. Hadda dhegaysta, aniga runtaa laygu jecel yahay, kaasaa kula reera iyo kanaa kula qabiila iyo waxaa ma aqaan. Gabadha way u sabirtay, waa gabadhii ugu horeysa guursaday. Waxaa la rabay isagu inuu sabro, laakiin wuxuu yidhi gabarh kale guursaday, ciyaal baa loo dhalay. Ilmaha markay dhibaatada haysataa iyo ilmaha ka saqiiraya, qadar Ilaahay bay gabadhu aaminsan tahay. Hadday gabadha oran lahayd ninka yacni shahwadiisa ama dhiiggiisa ayaa wax ka qaldan yihiin oo isma waxee anna aan iska furo ninkan oo nin kale aan guursado si aan u dhalo, arrinkaas kuma soo dhacaya, mogtahay? How come gabar qadar Ilaahay ku timi 13 ilma ka dhimatay, intaad gabar kale guursato saddex ciyaal uga dhashaa? War waxa annaga aqbali mayno, adeer, aqbali mayno. Waxa weeye nin xun baana intaas sameeya, ina gumeed baa sameeya. Gabar miskiina oo walaasheeya oo qadar Ilaahay u timi oo loo samri waayey, haddaan ka aamuso Ilaahay ba hay aamusiyeba. Waa inaad gabadhaada u sabri kartaa, dhif iyo dheeb waa inaad la qabsan kartaa. Maxay isu guursateen haddaan dhif iyo dheeb la qabsanayn? Maxaad isu guursateen? Waxaan isu guursateen muxuu yahay? Hadda de iyad qalbijabay dareemaysaa, laakiin already isagu ciyaal buu leeyahay.
Ilmihii 12aad ayaa ka saqiiray walaasheen Faadumo iyo walaalkeen Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Walaalayaal, waa dadaalnay waana ducaynay, laakiin qadarta Ilaahay cidina ma dhaafi karto. Ilmi yaraa waa dhintay. Ilaahay kiisa khayrka aakhiro noqdaa nooga dhigo.
Qisada familkan Soomaali aada u fara badan ayaa la socota, isla mar ahaantaana ilmahan ugu dambeeyey ee maanta saqiiray Soomaali aada iyo aada u fara badan baa u ducaynaysay inuu Ilaahay caafimaad sariica siiyo. Familkanna qisadooda Soomaali fara badan ayaa la socotay, aniguna kuwaasaan ka mid ahaa. Wax yar aan kuu taabto familkan si aad u ogaatay qisadooda. Walaalkeen Suldaanka Shanta Soomaaliyeed TikToktiisa waxa uu soo dhigay qiso iyo mataqaanaaye umuur iyo amar haysta isaga iyo xaaskiisa. Wuxuu sheegay 13 sano inay xaaskiisa isqabeen. Wuxuu yidhi waxaa naga dhintay buu yidhi oo naga saqiiray 13-kaa sano 11 caruura. Hadda wuxuu yidhi ilmihii 12aad ayaa noo calool galay. Soomaaliyay, maal iyo hanti idin weydiisan maayo buu dhahay, ee keliyaata waxaan idin weydiisanayaa inaad Ilaahay noo baridaan inuu mataqaanaaye Faadumo iyo ilmaheedaas iyagoo caafimaad qaba uu kala keeno, isla mar ahaantaana ilmahan inoo noqdo ilmahaygii koowaadee adduunka aanu ku raaxaysan lahayn.
Xaajiyadeeda Faaduma waxaanu isqabnaa 13 sannadood baan isqabnaa, 13 sannadood baan isqabnaa. Waxaanu maaragtay waxa weeyaan Faadumo uu calool galay 13-kaas sano 12 ilme, 12 ilme ayaa u calool galay. 12-kaas 11 ka mida waa dhinteen, 11 ka mid ah calooshay ku dhinteen, ifka ma iman. Haddana maanta macnaha waxa weeyaan kii 12aad baa caloosha ugu jira.
Runtii maalinkii uu muuqaalkaa soo dhigay, Soomaalida oo dhan si dhow ayay ula socotay arrinkiisa, isla mar ahaantaana xaaladda Faadumo tabal tabal iyo muuqaal muuqaal ayuu usoo gudbin jiray. Faadumo way fiican tahay, Faadumo way caafimaad qabtaa, ilmihii 12aad waxay ku dhow yahay rajadeedii mataqaanaya inay rumowdo, noo duceeya. Soomaalidoo dhan waa u ducaynaysa. Ilmihii 12aad ayaan dhowey toolaaya umushay. Wuxuu dhahay Faadumo way caafimaad qabtaa, ilmihii baa saxeera xanuunsanaya, noo duceeya, Ilaahay noo barya. Weli waa ducaynayna Ilaahay subxaanahu watacaala inuu wiilkaa caafimaad sareeca siiyo, familkaana uu ka farxiyo. Maanta ayuu muuqaalkan soo dhigay. Wuxuu sheegay ilmihii yaraa inuu geeriyooday, ilmihii 12aad ee ay islahaayeen rajadiini waa rumowday. Ilaahay subxaanahu watacaala baa ka jeclaada. Saqiir aakhira Allah ha idinka dhigo. Walaa imtixaan baa idin haysta, walaasha weliba waa la imtixaanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala sabirka fadli iyo khayr badan buu ku sheegaya, Ilaahay ha idi siiyo. 13 years, Ilaahay baa ku dhaartay, waa waqti aada u dheer. Ilaahay baan ku dhaartay. Imagine xaaskaagii, imagine ninkaagii oo ay isqabtaan oo 13 sana ay isqabtaan oo 12 ilmood idinka saqiireen, welina rajadiinu ay nooshahay. Wallahi Ilaahay qalbiga uu adkeey, waa dad iimaan leh. U duceeya saaxiibayaal in Ilaahay subxaanahu watacaala ubad khayr qaba siiyo, imtixaankaana uu ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sabirkay soo sabreen iyo sabirka ay maanta sabrayaanba inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Runtii Soomaali fara badan baa maanta la damqatay, isla mar ahaantaana wada ilmaysay. Aanu ducayno, idinkana qisadaas waa idinla wadaagay saaxiibayaal, u duceeya, haquusanina, haquusanina. Insha Allah biidni Illaahi kariim riyadaynu maalinu bay rumoobi doontaa, Ilaahay idankii, Ilaahay idankii. Asalaamu calaykum.
Waxaa loo yidhi Ilaahay ma naxee wuu naxariistaa. Run ahaantii taas waa xaqiiqo weeyaan, waayo ninkaas dhalinyarada iyo xaaskiisa sanado badan bay isqabeen, isla noolaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala cunug walba uu caloosheeda geliyey, uu ku irsaaqo, uu ma aragtay uu siiyo, uu isdhaho alla ile maantaad aabba noqonaysaayo. Gabadhii markii dhalmadii xilligeeda ee gaarto cunug meyd ay dhashaa. Wallaahi kulley waa mucjiso rabbaaniya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay familkaas quruxda badan Ilaahay dhibaatada haysataa ka dulqaado, gabadhaasna Ilaahay wax kheyr qabto Ilaahay ha siiyo. Qof walba oo muslima oo dhibaataysan oo caruurta ku dhibaataysan ama sida gabadhaas oo kalena, Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada ha ka dul saaro. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iisii share gareysid, like iyo share aan ii dhahdid. Sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahay subscribe ii dheh. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.